Waxaa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee fasalada sideedaad dugsiyada dhexe. Haddaba shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Mudan Cumar Suldaan Indhamuud ayaa waxa ugu horreyntii uu kaga hadlay shirkiisa jiray sida uu imtixaanku uga bilaabmay gobolkan Awdal.
Wuxuu bilaabmay imtixaankaasi saaka 8-dii, wuxuuna u bilaabmay si habsami ah, gaar ahaan gobolka Awdal saaka 8-dii buu ka bilaabmay. Maanta waxaa la qaaday tarbiyatul islaamiya ayaa ugu horeysay gobolka oo dhan, magaalada Boorama dhexdeedana anu dhex joogo iyo degmooyinka dibadda sidaan warka ku helayo si habsami ah oo niyad sami ardayda ah, waalidka ah, ilaaliyayaasha ah, supervisoriska ah, ciidankii ilaalinayay. Waxaa si hufan buu imtixaanku u bilaabmay oona qasiya qalalaasan midna lahayn.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Mudane Cumar Suldaan Indhamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay tirada ardayda ee guud ahaan sanadka imtixaanka u fadhiisanaysa fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Ardayda u fadhiisatay imtixaanka haddaan tiradooda sheego, dugsiga dhexe fasalka sideedaad gobolka Awdal waxaa u fadhiistay 1762 arday oo fasalka sideedaada ayaa maanta oo bishu 21 tahay 2014-ka ayaa u fadhiistay imtixaanka. Dugsiyada sare ama form fourka waxaa u fadhiistay ardayda u fadhiisatay imtixaanka gobolka Awdal sanadkan aynu ku jirno 2014-ka, ardayda u fadhiisatay waxa weeyaan 1129 weji.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu dambeyntii fariin u diray ardayda imtixaanaadka fadhiisanaysa, wuxuuna yidhi:
Gobolka Awdal ardayda ku gelaysa imtixaanka guud ahaan fariin waxaan u farayaa, imtixaanka kolka la gelayo hadhowto kolka la saxayo waxa warramaysa waa warqadaada. Warqadda waxa ku yaalla ayaa warramaya oo maaragtay adiga kaa wakiila. Markaa waxaad warqadda ku qorayso inuu arday waliba ka fiirsado ayaa loo baahan yahay. Saacadaha imtixaanka lagu jiro ina degenaansho la muujiyo, wixii lasoo akhriyay la xusuusto, degenaansho iyo kalsooni yaan ku huwaaninaya. Waayo haddii degenaanshiyo kalsooni la waayo, wixii aad taqaanay uu kaa duulayaa.